Qalbigaa taagan, waxba ma garanaya, af Soomaali ma yaqaano. Kaala la hadal dadka. Okay, iska warama, fiican tihiin? Af Soomaaliga aniga waa igu adag yahay. Waxaan bartay saaxiib, walaal. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Oh, thank you. Good night. Thank you. May maqlaysaan khadka? Haa, walay maqlaya. Waxaa bilowday dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dalka Iiraan ayaa wuxuu u hanjabay dalka Ireland. Dhageysta wararka. Dalka Iiraan ayaa wuxuu u hanjabay dalka Ireland. Dalka Iiraan ayaa wuxuu u hanjabay dalka Ireland, isagoo markaa ku qaadi doona duulimaad, hub, saanad iyo u qaadan doona infantry. Dalka UK ayaa isaguna wuxuu ballan qaaday inuu dhammaan wixii ka agdhow gobollo, dal, caasimado inuu baabi'in doono una geysan doono khasaar. Dalka Maraykanka ayaa isaguna wuxuu halkaa kasoo riday laba madfac, isagoo ku riday Qatar iyo isagoo ku riday Qatar. Dalka Switzerland ayaa isaguna wuxuu ballan qaaday inuu Jarmalka duqeyn doono. Duqeyn xidha, duqeynta wadi sidee ahayd? Duqeyn buu geysanaya waaya dalka Iiraan. Dalka Chinaha ayaa isaguna usoo gurguurtay uuna soo xamaashay si uu isaga dhiciyo ama dagaalka dhinac uga galo dalalka caalamka. Isagoo nukliyeerada cabaysanaya ayaa waxaa kusoo riday hal madfac oo uu kusoo khaldamay dalka Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Qatar Territory ayaa iskaashaday, kuwaas oo China damcay inay hurgufaan. Chinaha ayaa wuxuu u daaray, ama Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay u daartay street. Labadaa dal ayaa waxay isu daaray streetyo. Ireland iyo Israa'iil ayaa iyaguna isku furay. Israa'iil xaggan waxaa kasoo weerartay iyadana Ireland. Jabuuti ba iyaduna waxay weerartay Kenya. Xagga Africa haddaynu dhaqaaqno, Asia waxay weerartay Aasiya. Yurub waxay weerartay UK. Maraykan wuxuu weeraray Canada, isagoo Maraykan laba jeer iskala qaybiyey. Jabuuti ba waxay u hanjabtay dalka Kenya iyadoo dhulka la simi doonta ayaan hadday fars oo dhaqaajiya. Bismillaahi cala Jabuuti, quwad weyn ilaw naga qabo. Iyadoo ku hanjabtay nukliyeero, gantaalo ay qaarkood kasoo amaaneysteen Faransiiska inay ku dagaalami doonaan. Cidiya ku dagaalam, rag iyo dumar inay shaadh iyo surwaal, rag iyo dumar inay shaadh iyo surwaal soo xidhan doonaan, bag iyo xadhigna. Dalka Somaliland isku calanka hayeen keebuu ahaa? Haa, Iiraan, Iiraan weeye. Dalka Iiraan ayaa wuxuu u hanjabay Somaliland, isagoo oo ku yidhi: "Haddaad calankayga dayn weydaan oo koobiga ka dayn weydaan, waxaan idinka tagayaa dhulka si badheer ah, cidna idin wakiilan maayo, cadho iyo ciqaab, cadhana waan iskula dhacaya, ciqaab badana waa idin marinaya." Somaliland intaa markay maqashay, waxa ay soo qaadatay oo ay soo urursatay hubkeedii, budharhkii, xadhaggii, toorayaashii, baangadihii iyo dhammaan saanadii ay haysteen, diyaaradahoodii, helikobtaradii, daroonadii, dhammaan wixii ay haysteen ee dagaalada. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tiri dowladda Somaliland: "Dagaalan oo dagaalka wax iska celi, waxaa tahay dalka qura ee Afrika ugu quwadda weyn." Somaliland ayaa waxay la soo hadashay dalka Soomaaliya iyadoo la xidhiidhay. Waxa ay ku tidhi sida tan, waxay ku tiri: "Waxaan u baahanahay diyaaradda Hargeysa ku dhex xaniban inaad furaheedana siisaan." Dalka Soomaaliya isla deg deg waxa ay usoo wakiilatay dad, waxaanay usoo dirtay daroon. Isla markiina waxaa la siiyey furihii. Somaliland halkaa waxay kala duushay 150 diyaaradood oo qaarkood ay ka mid tahay diyaaraddaasi. 149 diyaaradood iyadoo haysata baa diyaaradda weyn ee xoogga leh, awoodda lehna loogu daray ay ku 900 kala hadheen Soomaaliya. Amay kala hadheen sarkaya adoo la kala hadheen.
Furayaashii baa lagu wareejiyey. Furayaashii markii lagu wareejiyey, ilaahu naastur, furayaashii markii lagu wareejiyey, furayaasha jecel waan ku arkayaa airportskii soo dhaweystay. Furayaashii markii lagu wareejiyey ayaa waxay samaysay Somaliland, waxay kicisay laba diyaaradood. Diyaaradaheediiba waxay isku dayayaan inay kacaan 3 days, laakiin way jaraynayaan, welina ma kicin. Wax ka siiya la garan maayo. Somaliland ayaa diyaaradaheedii weli kici la-yihiin oo ay geli la-yihiin hawada. Weli waxay geli la-yihiin hawada, way jaraynayaan ama way kurbanayaan ama way gariirayaan. Afqalaadna lagu dhahaa gararag gararag baa afqalaadna lagu dhahaa. Daday xatalaan diyaaradihii Somaliland iyaga oo jaraynaya waxay la soo baxday Iiraan ama Ireland, maxay ahayd Iiraan. Iiraan waxay la soo baxday sideed, waxay la soo baxday sideed, Iiraan waxay la soo baxday 895,000 oo madfac. Waxay Somaliland dul marisay 11. Waxay ku tiri, "Street baan idiin daaraya haddaad lugtiina midigtiina bidix kusoo dartaan." Somaliland ayaa waxay tidhi, "Annaga caasimadayada aada naga bartilmaameedsanaysaan." Shacabkiibaa cabsaday. Maxay tahay qaawanaantani? Waa qurbahe, aniga maaha, qurbaa weyn qaawanaanta. Shacabkii ayaa kacay. Kadib waxay dhaheen, "Annaga caasimadayadu waa Muqdisho." Kadib waxay soo shuqa shuqeeyeen dalka Iiraan, xaggana waxay ka shuqa shuqeeyeen dalka Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un. Kadib Somaliland ayaa waxay ku tidhi, uguna ballan qaaday oo ay dadka ku tidhi, "Annaga caasimadeedu waa Muqdisho ee nasoo bartilmaamadaysta." Reer Muqdishoa soo bodo, waxay dhaheen, "Annaga caasimadayadu waa Hargeysa, meesha namatashaana waa Hargeysa, dowladda quriya Afrika ku tallaana waa Somaliland ee awoodda leh ee namatasha, idinkaa na matala, meel walba nagu matala." Somaliland waxaa la yidhi, "Idinkaa meel walba nagu matala." Somalilandna waxaa lagu dhaha, 24 saacadood dad jawaab deg dega oo raaligelina soo bixin weydaan, street baa laydin daaraya. Diyaaradihii Somaliland wax ka siiya xataa la garanayo. Ma beeray falayaan, ma daroon baa magaaladay duubayaan, ma airportka ka kicilayaan, ma shidaal la-aan baa jirta, ma hub aruursi baa jirta, ma khiyaanaa jirta, ma gaadmaa jirta, waxbay gaadayaan, ma garan karno. Xataa way jaraynayaan, airportka kamay duulin, kamay bixin. Soomaaliya waxaa ti, "Diyaar waxaan u ahay wixii aan hub hayo inaan idinku soo wareejiyo. Calanka buluugga inaad iska ilaalisaan, meelaad ka dagaalamaysaan inaydaan la tegin. Baxar ma rabaan, in la laayo ma rabaan, haddii kale street baa loo daaraya." Intaas waxaa kusoo eeg warkeenii. Somaliland baa jawaabteeda la sugayaa. Bum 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 bum. Halkan waxaan uga ducaynayaa dhammaan intii ummadda Nabi Maxamed a dhimatay, Allah wada naxariisto. Intii nool Allah u dambi dhaafo. Intii caafimaad qabta Ilahay caafimaadka u siyaadiyo. Intii xanuunsanaysa Ilahay xanuunka ka kor qaado. Intii cibaadaysata Ilahay cibaadada ka aqbalo. Intaan cibaadaysan Ilaahay ha soo hadeeyo. Intii bukaanka cabanaysa bukaankooda Ilaahay ha u dabiibo. Qof waliba muraad buu leeyahay, Ilahay muraadkiisa bilaa macaasiya gacantiisa midiga ka siiyo. Dhammaanteen Ilaahay jannada saa inugu wada kulnay miidiya magaalooyinka iyo dalka iyo diinta Islaamka ugu walaalownay, Ilaahay ha inoogu kulmiyo jannada, isagaa weyn oo awood leh. Amire Siciid waa ku salaamaya. Ilaahay ha inoogu kulmiyo jannada, isagaa awood leh ina abuurtay. Jannadiisa Fardowsa inagoo isku faraxsan, isu calool fayow, Ilaahay ha inoogu kulmiyo jannadiisa Fardowsa. Jannatul Fardowsa inoo balaana insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa, dhiirigelinayaa dhammaan hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waan dhiirigelinayaa, tidiciina iyo tintiina ka adkaada. Waxaan ka wadaa tidiciina iyo tintiina ka adkaada. Cawradiina ugu weyn ee ugu xun waa timihiina, ilaashada. Inanimadiina iyo gabadhnimadiinana ilaashada. Sharaftiina iyo cindigiinana ku xadgudbinaya, ilaashada. Inan Soomaaliyeed is inan Soomaaliyeed, qabiil male inan Soomaaliyeed, gabadhina dhalasho maaha ee waa dhaxdin. Waxaan idiin rajaynayaa intii hooyo aana Ilaahay inuu ku asturo, intii hooyanimo iyagoo hooyo ahoo ubad haysta waxa weeye haddana ay kala tageen raggiina, Ilaahay inuu ubadkiina idinla koriyo. Gabadhii ninkeedii ay kala tageen ubadkii la koriyana si wacan u daryeelo ubadkaagiyo ubadkaaga aabahood. Ninkaagii maayo, waa walaalka, diinta Islaamkaadi walaalaysay.
Tii kale inana waxaan rajeynaya inaad mustaqbal qurux badan raadsato. Mustaqbal waxa weeye raggu isku wada mid maaha, saan faraheena u sinayn baana u sinayn. Waxa weeye in aad raadsato mustaqbal qurux badan, inaad lacag ka fikirin, laakiin ka fikirto. Marnaba inaad lacag ka fikirin, laakiin quruxna aanad ka fikirin, laakiin aad ka fikirto qofkan dabeecadiisa, qofkan waalidka ma tixgelinaya, waalidka ma raaligelinaya, qofka familkaaga raaligeliya, adigana uu ku raaligelinaya. Gabadhay, waxaad ogaataa, codkii baa ii saaran miyaa?
War raalli ahaada, raalli ahaada. Gabadhay, waxaad ogaataa oo la socotaa